Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay subtracting real numbers. Waxaan baranaynaa sida loo kala jaro real numberska. Waa lesson 5A. Marka insha Allah si fiican ula soco, si fiicanna isku day inaa u fahantid. Subtracting real numbers waxaan soo qaadanaynaa tusaalahan, bal si fiican u fahan tusaalahan, isku day inaad si fiican u fahantid. A laga jaray b, a minus b, waa ka jartay caadiga ah, soo maha? A number waa number kastaan ka wadnaa, a laga jaray b, b na waa number kasta. Marka number laga jaray number waa subtractionkii, soo maha? Markaas waxaan uga shaqeynaynaa habkii aan naqaanay ee additionka ee hore aan usoo baranay casharkii ka horreeyay. Waa maxay marka eedaas? Ma aragtaa eedaas ayaan halkan ku qoraynaa, a baan leenahay, soo ma aragtid? Calaamadaas minuska ah ama negativeka ah waxaan u bedelaynaa positive, soo ma aragtid? Markaas kadib b-daas waxaan soo qaadanaynaa oppositekeeda. Oppositeka b markaan ku leeyahay waxay la mid tahay, waxaan leenahay b oo plus ah, b oo plus ah oppositekeeda wuxuu noola mid yahay minus b. Waa ila fahamtay? Minus b na oppositekeeda wuxuu la mid yahay plus b ama b. Marka hadba marka kaan u baahno, b oppositekeedu waa minus b, minus b oppositekeeduna waa b. Hadda halkan waxaan ku haysanaa marka b oo plus ah, sababtoo ah negativekan waxaan ka dhignay plus. Minus b daas pluska ah waxaan u bedelaynaa oppositekeeda. Oppositekeeda waa negative b. Ila fahantay? Habkii additionka uga shaqeynayna. Midaan kale iyadana fiirso, a laga jaray minus b, so iyadana negative maaha, number laga jaray number kale oo isagana negative ah. Waxaan leenahay sidii oo kale a waxaan soo qaadanaynaa, a negativekaas waxaan bedelaynaa positive addition, kaasna waxaan soo qaadanaynaa oppositekeeda, minus b oppositekiis muxuu noo yahay? B. Marka waxaan ku shaqeynaynaa xeerkaas, waxaan ku shaqeynaynaa xeerkan. Meela fahante? Xeerkaas ayaan ku shaqeynaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa labadan sharci. Haddaa aragto a minus b, waxaan ka dhigaynaa a plus minus b, a minus b, a minus minus b waxaan ka dhigaynaa a plus b. Habkaan uga dhignayna waa ila fahantaan oo malaynaya. Marka haddaan soo qaadano tusaale ahaan minus 8 minus 6, minus 8 minus 6, waxaan u bedelaynaa, waxaan leenahay minus 8 kaas waa soo qarinaynaa, wuxuu nala mid yahay agii, sidii aadii oo kale. Minuskaas waxaan u bedelaynaa positive, waxaan ka dhigaynaa plus. Sixkaasna waxaan leenahay waa positive, soomaa? Six ah u bedel, oppositekiisi waa minus 6. Marka waxaan ka dhignay addition baan ka dhignay, minus 8 lagu daray minus 6. Waa ila fahantay? Marka maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa sidii aad taqaanay ee isku darka, laba calaamad oo isku mid ah, laba calaamad oo isku mid ah oo minus iyo minus. Maxaan sameynayna? Waa isku darayna. Markaan isku darno maxay noo noqonaysaa? 8 iyo 6 waa 14. Markaas maxaana odhan jiray? Keep the sign oo ah negative. Waa ila fahantay? Marka waxaa noo soo baxaya negative 14. Macnaha subtractionkii ayaa waxaan u bedelaynaa addition, kadibna waxaan uga shaqeynaynaa xeerkii additionka ee aan naqaanay ee casharadii hore aan kusoo qaadanay. Bal tusaalahan kale asna ila fiiri. Waxaan leenahay negative 8 negative negative 6. Waa ila fahantay? Maxaan leenahay? Intaan waxay noola mid tahay negative 8ka waxay la mid tahay eedeeni. Eedeeni iyada isma bedelaynin, sideedan u qoraynaa negative 8. Minuskaas waa bedelaynaa, maxaan ka dhigaynaa? Addition. Qaabka additionka uga shaqeynaynaa. Minus sixkaasna maxaan ka dhiganaynaa?
Oppositekiisa soo qaadanayna oo noola mid ah 6 plus ah. Marka maxaa noo soo baxay? Minus 8 plus 6. Hadda waxaan leenahay marka sidii additionka uga shaqeynayna. Xeerka additionka muxuuna oran jiray? Laba calaamadood oo kala duwan haddaa aragtid kala jar. Marka waxaan leenahay 8 laga jaray 6 waa 2. Way la fahantay? Waa 2. Markaasna waxaad qaadataa calaamadda midka weyn. Kee weyn? 8 baa weyn. Marka waxaa noo soo baxaya -2. Way la fahantay? Yacni muhiimadda halkan casharkan waxay tahay in casharkii ahaa subtractionka oo kala jarkii inaan u bedelno addition, markaasna aan uga shaqeyno xeerkeena additionka ee aan naqaanay ee casharadii hore aan kusoo qaadanay. Waa ila fahantaan umalaynaya. Haddaan soo qaadana isna tusaale kale oo aan uga shaqeyna qaabkan fractionka oo kale, aan tusaale fraction aan ku tuso, maxay la mid tahay? 1 loo qeybshay 2, soo ma aragtid? Haddaan ka jarno, maanta waxaan baranaynaa subtraction, haddaan ka jarno -1/4, marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay kan waan bedelaynaa, kan eedii weye sidiisaan usoo qaadanaynaa, waa halfkeeni. Maxaan leenahay marka kan waan bedelaynaa, maxaan ka dhigaynaa? Plus. Saasuu xeerkani leeyahay. Kaasna opposite-kii soo qaada. Opposite-keeni muxuu yahay marka? Waa 1/4, sababtoo waxaan haysanay negative, waxaan ka dhigaynaa positive. Marka waxaa noo soo baxay 1/4. Haddaba se uga shaqeynaynaa, waa inaan hoos isku mid ka dhignaa. See hoos isku mid uga dhigi karnaa? Waxaan hoos uga dhigi karnaa afar afar inay noo noqoto, halkaanaan laba ku dhufanaynaa. Marka markaan laba ku dhufanayna maxaan leenahay? Half, soo maaha? Halkan waxaan ku dhufanaynaa marka, soo ma aragtid, labo, laakiin korna waa inaan laba ku dhufanaa si ay labada dhinacba marka ay laba laba loo qaybshay waa hal ileen aysan waxba u bedelin. Marka halkan waxaan leenahay lagu daray 1/4, hal loo qaybshay afar. Halka maxaa inoo soo baxay? Laba lagu dhuftay hal waa labo, laba lagu dhuftayna waa afar, lagu daray hal loo qaybshay afar. Marka halkan maxaa noo soo baxay? In hoos ay isku mid tahay. Haddaba hoos maxaan kasoo qaadanaynay? Hal afar. Korna maxaan sameynaynaa marka? Waa isku daraynay, labo lagu daray hal oo ah labadaas lagu daray halkaas. Kadibna intaas maxay noola mid tahay? 3 loo qaybshay afar. Marka jawaabteeni waa 3 loo qaybshay afar. Waa ila fahanteen aan umalaynaya. Waxaan soo qaadanaynaa isagana fraction kale. Maxaan leeyahay? -5 loo qaybshay 6, waxaan ka jarayaa 3 loo qaybshay 8. Yacni halkan waxaa ka aragtaa mar walba negative wey, laga jaray wey. Maanta subtractionkaasa baranaan, laga jaray. Marka halkan waxaan leenahay markaan ka jarayno, muxuuna odhanaya? Intaan eedan soo qaadanaynaa. Eeda markaan soo qaadano halkan waxaan leenahay -5/6. Aye, kaas maxaan u bedelayna marka? Positive. Kaasna maxaan soo qaadanayna? Opposite-kaan soo qaadanayna. Opposite-ka muxuu leeyahay marka? -3/8, -3/8. Marka waxaan leenahay halkan waxaan keennay, soomaha, eedeni, minuskaasna waxaan u bedelnay plus, soomaha, additionka ka dhignay. 3 loo qeybay sideedna opposite-kaan soo qaadanay, waa -3/8. Marka hadda maxaan sameynaynaa? Maadaama ay fraction tahay oo fraction uu yahay, waa inaan lixdaas iyo sideeddaas aan isku mid ka dhignaa. Waa maxay marka waxa saan uga dhigi karno? Waxaa la yidhaahdaa, waxaan soo qaadanaynaa waxa la yidhaahdo LC LCD LCD. Marka LCD ga see looga shaqeeya? Waxaa looga shaqeeyaa saana uga shaqeynaysaa, u fiirso. Waxaan soo qaadanaynaa lixda iyo sideedda. Lixda halkaasaad ku qoraysaa, hakad waxaa leedahay, sideedna halkaasaad ku qoraysaa. Markaan ku qorno waxaan leenahay waa maxay? Kulli waxaan raadinaynaa waxaa la yidhaahdo mataqaanaa factorizerkeedii, primekoodii aan wada raadinaynaa. Casharadii primeka ah dib ugu noqo. Primeka waa maxay? Labaan u qaybinaynaa, hal isagu prime ma aha.
Laakiin labaan ka bilaabeynaa. Waxaan leenahay laba u qaybi, laba u qaybi lix waa saddex, laba u qaybi sideed, isla labadii u qaybi sideed waa afar. Haddana waxaan leenahay laba u qaybi, laba u qaybi saddex uma qaybsanto. Haddaysan u qaybsamayn marka nambarkeena waan soo dhiganaynaa, haddaysan u qaybsamayn waan soo dhiganaynaa. Ayaa laba u qaybi afar waa labo. Halkaan weli labaan usii qaybinaynaa. Laba u qaybi saddex weli uma qaybsanto, waa sii dhiganaynaa saddexdeena. Laba u qaybi labo waa hal. Waa in iga dhammaataa, nambarkaana waa inuu hal ku dhammaadaa, nambarkaana waa inuu hal ku dhammaadaa. Kan hadda hal wuu ku dhammaaday, waa iga dhammaaday. Hadda waxaan leeyahay saddex soo qaada, ilaa saddex keliya ay hartee. Saddex saddex u qaybina waa hal, halkaana mar huruba halka iga dhammaaday. Marka xisaabtan LCD-ga markaa ka shaqeynaysid waa in labadoodaba ay hal hal ku dhamaadaan. Haddaba halkan maxaa iiga soo baxay? Si fiican u fiiri. Halkan maxaa iiga soo baxay? Halkan maxaa ka soo baxay? Waxaa kaga soo baxay labo iyo labo iyo labo iyo saddex, ma soo maha? Isku dhufo marka kulligood. Waxaa leedahay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay saddex waa imis? Haye, laba labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay waa sideed. Sideed saddex ku dhufo waa 24. Marka 24tan waxay tahay macnaheeda in halkaana ay noo noqoto 24, halkaana ay noo noqoto 24. Mayla fahantay? Waa in labadan meelba ay noo noqoto 24 iyo 24. Saan uga dhigi karnaa 24 halkan? Lix maxaa lagu dhuftaa oo 24na siinaya? Waa lix lagu dhuftay lix lagu dhuftay afar, waxay noola mid tahay 24. Marka afar aan ku dhufanaynaa. Halkaana maxaan ku dhufanaynaa? Sideed lagu dhuftay maxaan leenahay oo 24na siinaya? Sideed lagu dhuftay saddex, isna saddex aan ku dhufanaynaa, isna 24 buu siinaya. Marka macnaha labadii nambar hooseba 24 aan ka dhiganaynaa. Halkan marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay -5, soo ma aragtid? -5 oo over six oo lix loo qeybiyey, waxaan ku dhufanaynaa afar loo qeybshay afar. Dhinac waa kor iyo hoos baana afar u qaybinaa. Waxaan leenahay lagu daray waka plus. Halkan waxaan leenahay bisheeni -3 loo qeybshay sideed, isna maxaan ku dhufanaynaa halkaas? Waxaan ku dhufanaynaa saddex loo qeybshay saddex. Sababtoo ah maxaan helnay halkaas? Sababtoo halkan waxaa sideed aan ku dhufanaynaa saddex si ay 24 noogu noqoto. Haye, halkaan isku dhuf marka. Negative waxaan leenahay shan lagu dhuftay afar waa noo 20. 20 loo qeybiyey 24, sababtoo ah waa lix lagu dhuftay afar. Lagu daray aan leenahay. Halkaas waxaan furnay bisheeni bracketkeeni. Haye, saddex lagu dhuftay saddex waa sagaal, soo ma aragtid? Waa sagaal. Haye, halkan sideed lagu dhuftay saddexna waa 24. Marka muhiimadeenii maxay ahayd? In hoos ay noo noqoto laba number oo isku mid ah, kaas oo ahaa marka 24. Waa ila fahamtay? Kaas oo ahaa 24. Haddaba marka maxaa leenahay halkan? Maxaa aragtaa? Negative lagu daray negative. Xeerkeenii oo additionkan ku shaqeynayna, isku darka, muxuu oran jiray? Laba negative haddaa aragtid isku dar, keep the sign, soo mahayn? Haye, maxaan leenahay? 20 lagu daray sagaal waa 29. 29 loo qeybshay afar labaatanka, afar labaatankaasna halaan kasoo qaadanayna. Laakiin halkan maxay tahay? Masaana jawaabteena may maxay ahayd? Minus iyo minus, keep the sign. Marka jawaabteena ugu dambeysay waa taa iyadoo saxan. Waa ila fahantay habkan uga shaqeynayna? Yacni macnaheedu waxay tahay laga jaradaas ama subtractionkaas waxaad markiiba ka dhigtaa addition adoo taa oppositekeeda qaadanaya, kadibna kasii shaqeeya. Xasuuso fractionka in baseka ama qeybta hoose in laga dhigo isku mid. Habkan uga dhigayna isku midna waxaa muhiima inaan uga shaqeyno habkan oo LCD-ga. Waa muhiim iyadana LCD-gana habkaas oo primekaad uga shaqeynaysaa, prime factorization la lahaa, kadibna mataqaanaa aad soo saarto numberka labadoodaba ka dhexeyn kara. Marka insha Allah waa fahantaan u malaynaya. Waxaan soo qaadanaynaa isna haddana bal tusaalahan, inaad tusaalahan si fiican iila fahantid. Toddobo laga jaray yani -4, yani toddoba marka laga jaro -4 maxay noola mid tahay? Waxaan leenahay toddobadeena sidii aan u qoranaynaa, soo saa maaha? Negativekaasna waxaan ka dhigaynaa plus, kaasna waxaan soo qaadanaynaa oppositekeedii. -4 oppositekiisi waa maxay? Waa four.
Haddaba maxaan leenahay? Toddoba lagu daray afarna waa noo 11 oo plus ah. Laakiin waxayaan rabaa inaan ku tuso, waxaan rabaa inaan ku tuso number lineki. Ma xasuusataa number linekeeni sida ahaa? Bal number linekan ila fahan qaabku yahay. Yani waxaan leenahay number linekan si fiican ila fahan. Waa ila fahantay number lineka. Halkan waxaan leenahay muxuu ka bilaabanhayaa? Eber, soo maaha? Waxaan leenahay eber. Halkan waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Soo saa maaha? Halkan waxaan leenahay 1, 2, 3, 4, 5. Marka halkan maxay noo tahay? Halkan waxay noo tahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toddoba waa noo tahay, toddoba waa tana. 1, 8, 9, 10, 11 waa kana. Way la fahantay. Halkan maxaan leenahay? Halkan waxaan leenahay iyadana waxaan leenahay -4. 1, 2, 3, 4, -4 waa noo ka ah. Marka xaggee istaagaynaa? Waxaan istaagaynaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan istaagaynaa markaan istaagno waxaan istaagaynaa toddobo. Toddobadii waa taa mogta. Toddoba lagu daray afar waa maxa? Marka toddoba halkaanaan taagannahay, soo maaha? Toddoba halkee taagannahay? Halkaanaan taagannahay. Marka waxaan ku daraynaa 1, soo maartid, iyo 2 iyo 3 iyo 4. Marka halkaanaan tegaynaa waa 11-kii. Marka toddoba lagu daray afar waa 11-kii. Marka aad number lineka aad fiiriso, waa ila fahantaan u malaynaya. Waxaan soo qaadanaynaa isagana tusaalahan oo kale. Waxaan leenahay -8, waa ila fahantay, -4. Seen oran jirna? Waxaan leenahay kaas waa eedeeni, sidiisaan ka dhigaynaa -8. Negativekan waxaan bedelaynaa plus, waxaan qaadanaynaa opposite four oo ah -4. Marka haddaan number line-ka fiirino, u fiirso, haddaan number line-ka fiirino, halkeen joognaa? -8. -8 waa kana, soo maarta? -8 waa halkaas. Haye, -8 waxaan ku dareynaa -4. -4 xaggaan u soconaynaa? Waa ognahay in negativeka aan u soconno dhinacan aan u soconno, soo maaha? Marka four aan ku dareynaa. Marka -4 aan ku dareynaa. Marka waxaan leenahay 1, 2, 3, 4. Xaggeen tagnay? -12 aan tagnay, soo maartid? Maxay noo noqotay jawaabteena? -12. Soo ila maartid? Waxay noqonaysaa -12. Marka jawaabta noo soo baxaysa waa -12. Macnaha number line-kana wuuna tusayaa. Sideedana maxaan oran jirnay marka? Isku dar. Haddaad negative iyo negative aragtid, isku dar. Afar sideed ku dar waa 12. Kadibna keep the sign. Markaan number line-ka aan fiirinayna waa kaas, waa lamid. Waa iyadoo hadda aan idhaahno kasoo qaato tusaale kale. Haddaan soo qaato tusaale kale, haddaan soo qaato, ku idhahdaa saddex ka jar, simple, mid simple aan kusoo qaadanaa. Saddex ka jar laba nir. Saddex waa xaggee? Saddex waa halkaan, soo maaha? Saddex xaggeen joogaa? Tusaalahaan soo qaad, waxaan soo qaatay saddex halkan. Saddex waa kaas, soo maaha? Haye, waxaa la yidhi -2 gadaal u soco. Marka dhinaca u soconaa? Dhinacii laftigaan u soconaa. Marka waxaan leeyahay laba soco, 1, 2. Halkeen tegay? Marka one baa tegay. Marka halkaas waa maxay jawaabta? Jawaabteeda waa hal. Maxay hal ku tahay oo positive ah? Saddex waxay wadataa plus ay wadataa, soo maaha? Marka hadday laba number oo laba calaamad oo kala duwan yihiin, plus iyo minus, maxaan samayn jirnay? Kala jar. Saddex ka jar labo waa hal. Calaamadeen qaadana, kan weyn qaado, waa +1. Marka waa ujeedaa +1. Halkaana waxayna tustay number line-ka inuu yahay meeshaas +1, meesha annaga hadda u baahana. Marka si fiican baa ila fahantaan u malaynaya. Macnaha waxaan ka wadaa number line-kan wuu ku caawinayaa.
Macnaha qaabka sharciga xisaabta haddaad raacdana, insha Allah way kuu fududaanaysaa iyadana. Insha Allah waxaan soo gaarnay 20-kii daqiiqe aan ugu talagalnay videoga. Marka insha Allah la soco videoga kusii xiga.